Bilihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa soo badanayay Soomaalida ka soo laabanaysa waddanka South Africa ee markaasi ganacsiyada ka bilaabaya dalka Soomaaliya. Taasna waxaa ugu wacan ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo ka soo reynaya bilihii ugu dambeeyey. Soomaalida ayaa sanadihii tegay dhibaatooyin fara badani waxay ka haysteen dalka South Africa, dhibaatooyinkaasoo isugu jira dil iyo dhaawac iyo weliba xoolahooda la bililiqaysto. Haddaba warbixinta ku saabsan arrintan waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama South Africa, Maxamed Xaaji Xuseen.
Soo gelitaanka Soomaalidii xoogsiga u soo aadi jirtay dalka Koonfur Afrika ayaa aad u sii yaraanaya kadib markii gudaha dalka Soomaaliya uu ka bilowday ganacsi baahsan iyo ifafaalo nabadeed, iyadoo dhanka kalena dowladda Koonfur Afrika ay awood saartay ilaalinta xuduudaha ay dadka taariibayaasha ah ka soo geli jireen. Mid ka mid a darawallada Soomaalida gaadiidleyda ee u kala goosha gobollada dalkan ayaa Universal TV waraysi siiyey.
Dadka haatan laabanaya oo gobolka u badan yihiin Soomaalida ku nool Johannesburg, Cape Town, Pretoria, Rustenburg iyo nawaaxigeeda BE. Marka hadda dadku waxay u yaraadeen sababahaas calaa ajligeed.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa ganacsatada Soomaalida ee ku sugan dalka Koonfur Afrika waxay dib ugu laabanayeen dalka Soomaaliya si ay halkaasi ugu sameeyaan ganacsi ballaaran. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaaji Tahriib, Universal TV, Johannesburg, South Africa.